Nabadda wadayaal dhammaantiinbaa meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo wafdi sare u diray hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, kadib wadahadalkii uu magaalada Addis Ababa kula yeeshay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta madasha samata bixinta mucaaridka oo si kulul u cambaareeyey, dalbadayn aha in deg deg loo sii daayo agaasimayaal ay dowladdu ku xirtay magaalada Muqdisho. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee uu horkacaya Firdhiye oo qaaday tallaabo culus oo uu kaga jawaabaya heshiiskii ay magaalada Nairobi ku gaareen dhowaan Somaliland iyo Puntland. Madaxweynaha Masaarida Cabdilfataax Al Siisi oo shaaca ka qaaday inuu ka dhammaaday dulqaadkii uu u hayay Itoobiya, isagoo sheegay in hadda miiska ay u saaran yihiin tallaabooyin milatari oo ka dhan ah Addis Ababa. Iyo dowladda Soomaaliya oo dishay horjooga caan ah oo ka tirsanaa kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Aynu ku bilownay, ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa wafdi u diray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose si ay kulan ula yeeshaan hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, kadib markii lasoo gebangabeeyey booqasho qaadatay saacado kooban oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay magaalada Addis Ababa, isagoo kulan la yeeshay Abiy Axmed. Kulanka dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka labada dal iyo xaaladda guud ee gobolka ayaa sidoo kale waxaa lagu soo hadal qaaday khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland iyo xiisadda gobolka Gedo oo saamayn ku leh Itoobiya, maadaama halkaasi ay ka joogaan ciidamo. Kulanka ka dhacay magaalada Addis Ababa ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u soo jeediyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya in ciidamadiisu aanay wax saamayn ah ku yeelan khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland ee ka taagan gobolka Gedo, maadaama uu halkaasi imika dowladdu ay ka dhisayso maamul cusub oo ah Jubbalanta ay aqoonsan tahay dowladda federaalka, iyadoo arrintaasi ay walaac ka qabtay Itoobiya oo aaminsan in tani ay keeni karto xaalada amni darro iyo argagixisada oo ka faa'iidaysata khilaafka iyo kala jebinta maamulka Jubbaland. Ciidamada Itoobiya horay iyagoo taageeraya Axmed Madoobe ayay gobolka Gedo waxay ugula dagaalameen ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo hadda mar kale ay ka cabsi qabto dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay dhacdo, maadaamu ay dib u soo labakaclaysay xiisadda gobolka Gedo ee u dhexaysa Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa dhankiisa u sheegay madaxweynaha Soomaaliya in Jubbaland oo laga dhigo laba qaybood ay keeni kardho xaalado nabadgelyo oo ay ka faa'iidaysan kardho argagixisada, islamarkaana mowqifka Addis Ababa uu yahay in Soomaalidu arrimahooda gudaha ay iyagu xallistaan, colaadna laga dheeraado, sidoo kalena ay heshiis iyo isfaham buuxa ka gaaraan dowladda federaalka iyo Jubbaland khilaafka imika dhex yaalla. Abiy Axmed ayaa u sheegay Xasan Sheikh in mowqifka Itoobiya uu yahay in hogaamiyaasha Soomaalidu ay si nabdoon u xallistaan khilaafaadkooda gudaha iyadoo aan lagu faragelinaynin, sidoo kalena ay ka taxadaraan arrimaha amniga, maadaama oo dalku uu dagaal kula jira kooxa argagixiso ah oo caalami ah.
Wadahadalka labada mas-uul intii uu socday, Itoobiya waxa ay soo dhoweysay in haddii Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay diyaar u yihiin, ay Itoobiya bilaabayso dhexdhexaadin dhaba oo ay ku soo afjarayso khilaafka u dhexeeya labada dhinac, kadib fashilkii ku yimid wadahadalla ay garwadeen ka noqotay Nairobi oo maalmo ka hor ku dhex maray magaalada Kismaayo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu u gudbiyey Abiy Axmed in haddii dowladdiisu ay bilaabayso dadaallo dhexdhexaadina, ay jiraan shuruudo aysan marnaba dhaafaynin dowladda federaalka, qasabna ku ah hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe inuu u hoggaansamo si loo xalliyo khilaafka labada dhinac, iyadoo taasi ay ka dhalatay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya xubno ka socda xafiiskiisa oo sarsare uu u diro magaalada Kismaayo si ay kulan ula yeeshaan hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, si loogu qanciyo in wadahadalladu ay sii socdaan, sidoo kalena uu aqbalo shuruudaha adag ee ay ku istaagtay dowladda federaalka. Waxaa la aaminsan yahay in Axmed Madoobe uu u soo dabci karo cadaadiska Itoobiya, maadaama xiriir dhow uu ka dhexeeyo labada dhinac, sidoo kalena uu ku tiirsan yahay Axmed dalalka dariska ah ee Itoobiya iyo Kenya. Si gaara gobolka Gedo ee hadda xiisadu ay ka jidho waxaa jooga ciidamada Itoobiya oo hadda ka hor gacan siinayay maamulkiisa, laakiinse haddii uu ku gacan sayro soo jeedimaha Addis Ababa, imika isku gadin karaha dhinaca dowladda federaalka. Wararka la helay waxay sheegayaan inay suuragal tahay kulan magaalada Addis Ababa ay ku casuumta dowladda federaalku Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe, inkastoo madaxweynaha Soomaaliya uu horay u sheegay in khilaafaadka dhex yaala hogaamiyaasha Soomaalida ay tahay in lagu xaliyo gudaha oo aanay dhexdhexaadin ugu samaynin wadamadoodu dalalka dibadda. Waxaa la saadaalinayaa in wafdiga hadda Abiy Axmed uu u diray magaalada Kismaayo haddii ay ka keenaan wax la yaqaano Axmed Madoobe uu dhacaya kulan labaad oo kafool kafoola dhex marayana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe, kaasoo aan ilaaya hadda la ogeyn meesha uu ka dhici doono. Mucaaridka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si adag u cambaareeyey xarigga agaasimayaal warbaahineed oo lagu xiray magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha madasha samata bixinta mucaaridka, ayaa waxa uu sheegay sida uu kaga xun yahay xarigga loo geystay agaasimayaashani warbaahineed, isagoo dalbaday in si deg dega loo sii daayo agaasimaha Himilo TV Axmed Maxamed Aadan iyo agaasima ku-xigeenkiisi Qadar Cabdiraxiin Ibraahim. Waxaan aada uga xumahay tacadiyada joogtada ah ee lagu hayo warbaahinta gudaha, kuwaasoo maalin walba la diiwaan gelinayo iyadoo la isku dayayo in la aamusiiyo saxufiyiinta Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada Muqdisho, sida uu sheegay Sheekh Shariif. Waxa uu intaa ku daray: "Waxaan codkayga ku biirinayaa baaqiyada lagu dalbanayo in si deg dega loo sii daayo agaasimaha Himilo TV iyo ku-xigeenkiisa," sida uu tilmaamay. Shariif ayaa madaxda dowladda ugu baaqay ilaalinta dastuurka oo uu sheegay inuu si buuxdaha u damaanad qaadayo warbaahinta xorta. Madaxda dowladda iyo hay-adaha amniga waxaa saaran waajib qaran, maadaama dastuurka dalkeennu si buuxda u damaanad qaadayo warbaahinta xorta iyo badqabka suxufiyiinta Soomaaliyeed. Sidoo kale xisbiga Himilo Qaran ayaa faafin rasmi ah oo uu soo saaray si adag ugu cambaareeyey xarigga iyo handadaadda uu sheegay in lagula kacay agaasimayaasha warbaahineed ee la xiray, kuwaasoo gudanayay waajibaadkooda shaqo ee saxaafadeed. Xisbigu waxa ugu baaqay hay-adaha amniga iyo mas-uuliyiinta xukuumadda inay joojiyaan caburinta warbaahinta xorta ah iyo xarigga sharci darrada ee loo geysanaya wariyaasha Soomaaliyeed, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ay soo saareen. Xisbiga Himilo Qaran waxa uu si adag u cambaaraynayaa xarigga iyo handadaada lagula kacay agaasimaha telefishinka Himilo TV iyo ku-xigeenkiisa, kuwaasoo gudanayay waajibaadkooda shaqo ee saxaafadeed. Falkani waxa uu qeyb ka yahay ku-xadgudubka xorriyadda hadalka iyo warbaahinta xorta ee ay caadaysatay xukuumadda federaalku Oo si qaldan u adeegsanaysa ciidamada amniga iyo awoodda dowladda. Xisbigan oo uu hogaamiye madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu aaminsan yahay in saxaafaddu ay tahay codka bulshada, waana tiir muhiim u ah dimuquraadiyadda dowladnimada ku dhisan cadaalad, isla xisaabtan iyo hufnaan, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Muddooyinkii dambe siyaasiyiinta mucaaridka ah ayaa ku dhaliilayay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay wado caburin ka dhana shacabka, warbaahinta iyo siyaasiyiinta ka dhaliilaha baraha bulshada ama miidiyaha, baraha bulshada iyo warbaahinta habdhaqanka dowladda federaalka, iyadoo dhowaan dowladda federaalka iyo mucaaridku ay isku gacan qaadeen saldhigga Wardhiigley ee magaalada Muqdisho, halkaasoo mucaaridku ay u tageen inay ka soo daayaan dad laga xirxiray xaafadda Sinai oo dowladdu ay ka waday duminta dhulka danta guud ee shacabku uu degan yahay. Aanu gudba wararka kale ee maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo uu kaga jawaabaya heshiiskii ay dhowaan ku gaareen magaalada Nairobi Puntland iyo Somaliland. Maamulka Waqooyi Bari ee uu horkacaya madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa shaaciyey inay heshiis cusub la gaareen maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sida uu sheegay telefishinka maamulka Waqooyi Bari, heshiiska ayaa ku qotomay iskaashi amni oo labada dhinac ay yeelanayaan, kaas oo la gaaray kadib kulamo ay yeesheen mas-uuliyiin ka socotay labada dhinac. Kulanka lagaga tashanayo iskaashiga amniga labada dowladood ayaa dhex maray mas-uuliyiinta dowladda Waqooyi Bari iyo wafdi sare oo ka socday dowlad deegaanka Soomaalida. Mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa isku raacay muhiimadda ay leedahay kor u qaadista amniga iyo ilaalinta nabadda mandaqada, ayaa lagu yiri qoraal ay baahisay warbaahinta Waqooyi Bari. Mas-uuliyiinta labada dhinac ee dowlad deegaanka iyo Waqooyi Bari ayaa isla qaatay iskaashi amni oo ku qotoma ilaalinta danaha amni iyo nabadgelyo ee labada dowladood, iyadoo la gaaray ilaa lix qodob oo muhiim u ah heshiiska. Lixda qodob ayaa kala ah iskaashi buuxa oo ku aadan sugidda amniga xaduudaha dheer ee ay wadaagaan labada dowladood, iskaashi dhex mara hay-adaha amniga labada dowladood, isweydaarsiga xogaha iyo wadaagga macluumaadka amniga, ka hortagga tahriibka iyo tahriibinta, ka hortagga dembiyada abaabulan, joogtaynta kulamada amni ee mas-uuliyiinta labada dhinac. Ugu dambayntii, mas-uuliyiinta dowlad deegaanka ayaa bogaadiyey maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Dhankooda, mas-uuliyiinta dowladda Waqooyi Bari ayaa ka mahad celiyey iskaashiga amni, ganacsi iyo dowlad deegaanka ee dowlad deegaanku uu la leeyahay Waqooyi Bari. Iskaashigani cusub waxa uu imaanayaa xilli dhowaan Somaliland iyo Puntland ay magaalada Nairobi ee caasimada Kenya ku gaareen heshiis ku qotoma iskaashi amni, kaasoo loo fasirtay mid labada maamul ugu midoobayaan diidmada maamulka Waqooyi Bari ee ay ka dhex samaysay dowladda federaalka. Inkastoo markii dambe qaabab kala duwan ay warbaahinta ula wadaageen qodobada ku jiray heshiiska Puntland iyo Somaliland, Hargeysa waxay sheegtay in heshiiska qodobada ku jiray ay ka mid ahaayeen kuwa lagu ilaalinayay xaduuddii Ingiriiska ee uu dhigay gumaystaha Ingiriiska, halka Puntland ay sheegtay in aanu heshiiska qayb ka ahayn waxyaabo lagu burburinaya maamulka cusub ee Waqooyi Bari, fadhigiisuna uu yahay magaalada Laascaanood. Iyadoo taasi ay jidho, haddana Puntland waxay si weyn u difaacday heshiiska ay la gaadhay Somaliland, iyadoo tilmaamtay xitaa inay taageersan tahay dadaalada ay madax bannaanida ku doonayso. Heshiiska Nairobi ayaa lagu tilmaamay mid taariikhi ah oo ay gaareen Puntland iyo Somaliland. Labada maamul ayaana ku heshiiyey inay xoojiyaan iskaashiga amniga, nabadda iyo horumarka. Shirkan oo ay ka qayb galeen wasiire iyo saraakiil sare oo ka kala socday labada dhinac ayaa lagu falanqeeyey xaaladda amni, dhaqaale iyo siyaasadeed ee guud ahaanba gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana sida loo xoojin karo wada shaqaynta hay-adaha amniga iyo iskaashiga dhinacyada la dagaalanka argagixisada. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu xusay in labada dhinac ay isla qaateen in la xoojiyo iskaashiga amniga badda, iyadoo diiradda la saarayo la dagaalanka dembiyada badda iyo tahriibka.
Maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa si weyn iskugu soo dhowaaday kadib markii dowladda federaalku ay ku dhawaaqday dhismaha maamulka Waqooyi Bari oo ay u aragto maamul ay uga adkaan karto maamulka uu hogaamiye Siciid Deni, sidoo kalena lagu ilaalin karo midnimada guud ee dalka. Waa hagaag. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa ku eedeeyey dowladda Itoobiya inay dhibaato u geysanayso dalalka webiga Niil, iyadoo ka shaqaysiinaysa biyo xireenka weyn ee Abay loogu magaca daray oo ay ka fulinaysa biyaha Niilka ee buluug ah. Hogaamiyaha Masaarida Al Siisi ayaa falalka Itoobiya ku tilmaamay ficilo taxadar la'aana, wuxuuna ku booriyey beesha caalamka in ay ka hortagto. Madaxweynaha Masar ayaa sidoo kale qaab weyn ugu hanjabay xilligani Itoobiya, isagoo tilmaamay inuu ka dhammaaday dulqaadka. Madaxweyne Al-Siisi waxa uu sheegay in Masar hadda uu ka dhammaaday dulqaadkii ay u haysay Itoobiya, mar dambena aysan indhaha ka laaban doonin qaabka mas-uuliyad darrada ah ee Addis Ababa ay u dhaqmayso. Siisi ayaa waxa uu sheegay in arrintani ay si toosa u taabanaysa nolosha in ka badan 100 milyan oo Masaariya, isagoo wacad ku maray inay qaadi doonaan dhammaanba tallaabooyinka lagama maarmaanka ah oo ay ku jiraan kuwa milatari si loo ilaaliyo danaha iyo ammaanka biyaha Masaarida. Madaxweynaha Masar waxa uu dhanka kale ugu baaqay beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika in ay inta ay goorigoor tahay ay tallaabo qaadaan intii hadhowta lagu soo geyran lahaa ficilka ay samayso Masar. Hadalladiisu waxay muujiyeen inay sii xoogaysatay luuqadda adag ee la isku adeegsanayo kuna aadan khilaafka muddada dheer soo jiitamay ee biyo-xireenka Niilka una dhexeeya Masar iyo Itoobiya, kaasoo marar badan hakad galay inkastoo ay jireen dadaallo dhexdhexaadin oo caalamiya. Al-Siisi waxa uu sheegay in Itoobiya ay dhibaato geysatay iyadoo sii daysay biyo aan joogto ahayn oo aan ogeysiis hore iyo iskudubaridda midna lahayn, wuxuuna ku adkaystay in dadaaladii diblomaasiyadeed ee sannadaha socday dhammaantood ay u muuqdaan kuwa daciifay. Howlgal aad loo qorsheeyey oo ka dhacay deegaanka Mubaax ee gobolka Hiiraan ayaa lagu dilay horjooge Cali Axmed Gure oo loo yaqaanay Cali Qoyane, sida ay baahisay warbaahinta dowladda federaalka. Horjoogahani ayay dowladdu sheegtay inuu ka mid yahay madaxda sarsare ee ururka argagixisada Shabaab, iyadoo ku tilmaamtay dhiig iyo cab dhibaatooyin badan ka geystay gobolka Hiiraan. Dowladdu ma faahfaahin nuuca howlgalka dhacay ee lagu qaarajiyey horjoogahani, balse xogo horudhaca oo aanu helnay ayaa sheegaya in duqayn lagu dilay Cali Qoyane. Goordhow la soco faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan howlgalka iyo xogta horjoogaha khawaarijka ahaa, ayaa lagu yidhi faafin deg deg ah oo ay samaysay warbaahinta dowladda. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii ciidamada NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ay ku guulaysteen dilka horjoogayaal iyo xubno ka tirsan khawaarijta. Howlgal qorshaysan oo Talaadadii laga fuliyey deegaanka Basra ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa lagu dilay 7 xubnood oo iskugu jiray horjoogayaal iyo maleeshiyaad kale oo ka tirsanaa khawaarijta. Howlgalka ayaa sidoo kale lagu dhaawacay 3 xubnood oo kale kadib markii si toos ah loo bartilmaameedsaday goob ay isku urursadeen Shabaabka la weeraray, sida ay warisay warbaahinta dowladda. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta. Nabadgeli.